Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda Guryasamo oo ka tirsan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey wadda ay dowladda hoose dad rayid ah u ogolaatay inay xidhaan, oo sababtay khasaaro uu daadka roobku gaadhsiiyey guryahooda iyo in ay xaafadda fadhiistaan biyo ay sheegeen inuu xanuun ka dilaaci karaan haddii aan si deg deg ah wax looga qaban. Maxamuud Maxamed Cali oo ka mid a odayaasha xaafadan ayaa maruu Codka Bariga Afrika la hadlay waxa uu dowladda hoose ku eedeeyey in ay dad ganacsato ah sifo sharci darra ah ugu ogolaatay in ay dhistaan goobtan, iyaga oo xidhaya waddada iyo marinka ay biyaha roobku mari jireen, taasina ay keentay in biyuhu ay guryahooda galaan. Khasaaraha ugu badan ee tallaabadan ay dowladda hoose qaaday ka dhashay ayaa soo gaadhay dadka danyarta ah ee xaafadan degan, oo uu Maxamuud sheegay in roobkii ugu dambeeyey ay waxyeello u geysteen guryahooda.
Maaha dowlad hoosoo la garan karaba, tii la arki jiray maaha, yaa tii wax yeelaysay maaha. Ta labaad, dadka masaakiintaan waxay doonaysaa inay ku dul socoto, kii wax haystana yaa inay u riyaaqdo.
Raxme Aadan Ismaaciil oo ka mid a hooyooyinka ku nool xaafadan ayaa iyaduna dhankeeda Codka Bariga Afrika u sheegtay tallaabada ay dowladda hoose ku fasaxday xidhista marinadan ay keentay in ay biyuhu roobku ay galaan gurigeeda oo ay gaadho heer aanay dibadda uga bixi karin guriga oo daaradiisa ay biyo badani fadhiisteen awgeed.
Ilmaha yar ee 2 jirkii hadduu malcaamadiis idhaaho noo tag, nooma tegi kare. Isagoo dareysku koyska goobay buu noo imaadaa, uu 9 jeer uu dhulka jilbaha u daray oo shaarkii uu ka casaaday. Markaa dowladda sharafta le waxaan ku codsanaynaa wadooyinkana looga xidhayo, dadka xidhayana waa shicib, waa xaafadaha weeyaan. Guri walba waa daar, bayba iyo jingad xaafadda ka dhisanina ma jirto. Xaafaddu waa wada daar weeyaan iyo ganjeel welibana. Ganjeeladuna albaabadii bay soo wada cidhiidhiyeen, biyihii bay wada cidhiidhiyeen, biyuhu saas oo kale noo wada fadhiyaan, ay noo soo wada gelayaan.
Cabdiraxmaan Xasan Muuse Faroole oo ah muwaadin kale oo isla xaafadan degan ayaa isaguna sheegay in ganacsatada fasaxa ka haysata dowladda hoose ay xidheen shan marin oo ay biyaha roobku qulquli jireen, taasina ay keentay in biyaha ay ku baydhaan guryihii xaafadda oo ay gudaha u galeen, isagoo dowladda hoose ku eedeeyey in halkii ay wax u qaban lahayd ay cagaf cagaf gelisay moosaskii ay dadkani biyaha isaga celinayeen.
Weeye dee dowladdii hoose ee dadka wax kala qaban lahaydna iyagii bay noo soo raacdaba, muusaska iyagii, dhulka iyagii oodna, wax alla wixii oo dhan cagaf baa la dhex qaadsiiye, soo maad garan. Markaa waxaanu leenahay sidan si maahay, haddii kale dee sharcigu naga qaban waayo, annaguna dee waddooyinkaanu goyn doonaa, dhagaxaan baanu dhiga annaguna.
Kani waa Cabdiraxmaan Aadan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah dadka xaafadan degan. Wuxuu Codka Bariga Afrika u sheegay in dadkani danyarta ay yihiin muwaadiniin cashuur bixiyaala, haddana aanay dowladda hoose marnaba dhegaysan cabashadooda la xidhiidha dhibaatada kaga imanaysa tallaabadan ay ku fasaxday in la xidho marinbiyoodkan.
Farintaan diraya waxa weeye, war waxba qaban maysaane, maayirka iyo maamulka dowladda hoose oo dhan war iska casila xilka oo u banneeya dadka wax qabanaya ayaan anigu leeyahay. Melihiyo kama codsanayo waxbay qabanayaan ismelihi, waxaan leeyahay iska casila oo u banneeya reer Hargeysa, ayagaa cid keensanaye.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.